Hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in garoon cusub ay ka dhisayso duleedka magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxaa marar badan soo noqnoqda digniino uu Maraykanku soo saarayo oo ku aadan amniga garoonka Muqdisho, oo ay sheegeen inuu bartilmaameed u noqon karo weerara argagixiso. Haddaba arrimahani waxaan ka wareysanaynaa oo stuudiyaha VOA ee Washington marti inoogu ah maareeya ku-xigeenka hay-adda duulista hawada ahna maareeyaha guud ee garoomada Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Garyare. Soo dhawo marka hore.
Aada u mahadsantaha, Falastiin.
Bal intaana u gudbin marka hore arrimaha la xiriira hay-adda duulista hawada iyo garoomada, bal safarkaagii Maraykanka nooga waran, muxuu ahaa ujeedkiisa?
Aada u mahadsan tahay, Falastiin, mar kale adigii bahda VOA. Safarka aan halkan ku nimid wuxuu ahaa shir la xiriiray arrimaha amniga garoomada oo ay qabatay hay-adda la yiraahdo TSA, Maraykanka garoomadooda qaabilsan. Wadamo badan oo adduunyada ka mid ahna isugu yimid, waxaana xoogga lagu saarayey sida looga shaqeyn karo badqabka ammaanka garoomada, oo weliba wadankan iyo wadamo badan oo ilaa 61 wadana ay isugu yimaadeen. Soomaaliya annagoo matalaynaana nimid, aniga iyo taliyaha saldhigga airportka magaalada Muqdisho, Cornel Cabdifataax Bashiir Cali.
Dhowaan waxa uu sheegay maareeyaha hay-adda duulista hawada in garoon cusub ay ka dhisi doonaan duleedka magaalada Muqdisho. Muxuu yahay garoonkan, baahi noocee ah ayaase keenta dhismihiisa?
Sidaa la socotid baa garoonka Aadan Cadde International Airport waa garoonka hadda ugu badan ama caasimadda ay dalku leeyahay. Sidaa la socotidna ciriiri badan baa ka jira marba marka kasii dambeysa taranka diyaaradaha kasoo degaya internationalka ah iyo kuwa localka ahba. Sidaa darteed baaxaddiisa iyo spaceka uu hayo iyo saxmadda culeyska diyaaradaha ka jira awgood, waxaa laga maarmaan noqotay in la raadiyo garoon ka weynkan oo muddoba la qorsheynayay, taas oo ka imaanaysa qorshaha aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo fulinta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, annagana oo u xil saarana hay-adda duulista ahaan. Sidaa darteed ayaa qorshuhu loo dhaqaaqi uu ahaa in garoonka weynkan la sameeyo, lagana helay dhinaca Ilmacaan dhinaceeda oo badda saaran. Waan rajaynaynaa in dhowaan la dhagax dhigo. Ujeedkiisana waxaa keenta baahida culeyska diyaaradaha.
Waxaa sheegtay in saxmad badani ay jirto, laakiin iyadoo taasi ay jirto haddana airportka Muqdisho markaad kasoo degaysa waxaa arkaysaa dhismayaal fara badan oo hareerihii lagu dhisay. Runwayga ama dhabbihii ay diyaaraduhu ku carari jireen inuu isaga laftirkiisu soo gaabtay, sababtuna ay tahay dhismayaashaas faraha badan leh. Badqabka dhismayaashan iyo amniga diyaaradaha ma la fiiriyo? Adigu qiimeyn ma ku samayseen halista ka dhalan karta in dhismayaal dadweyne weliba shacaba degeya laga dhisa hareeraha garoonka?
Ilaa iyo xad sida hadda lagu shaqeeyo badqabka garoonka diyaaradaha aad u fiican yihiin, laba jihaana laga soo degaa. Waa run inay dhismayaal tiro badan oo aan gudaha airportka ahayn laakiin banaanka airportka ah ay socdaan, iyagana qeybay ka yihiin in la raadiyo meel ka fog dhismayaashaasi. Laakiin runwayga airportku leeyahay wax dhismaa kuma imaanin, dhismayaal uma dhowa, waa ka bad qabaan. Laakiin haddana marka la rabo in la ballaariyo, ugu yaraan waxaa laga yaabaa in ay 200 oo diyaaradood habeenii maalintiiba ay isticmaalaan garoonka magaalada Muqdisho. 200 oo diyaaradood iyo airportkeenna iyo saacad kasta waa dareemi kartaa culeyska ka iman kara. Taasaa keenaysa mooye mushkilad kale kama jirto, iyo runwayga aan haysano hal ah in la helo.
Dhinaca amniga marka la fiiriyo, marar badan waxaa soo noqnoqda digniino ku aadan in garoonka uu bartilmaameed u noqon karo weerara argagixiso, ama ha noqoto saxmadiisa ama ha noqoto in taasi ay soo jiidanayso kooxaha weerarada geysta. Maxaa keenay in digniinahaasi ay soo baxaan? Doorse ma ku leedihiin inta aan lasoo saarin digniinahaasi, ma laydinla wadaagaa waxa soo socda?
Waa mahadsan tahay. Inkastoo aad ii sheegin digniinaha cidda soo saarayso, laakiin annaga hay-ad ahaan waxaa dhinaca amniga noo xil saaran oon kala shaqaynaa hay-adaha amniga dalka, ama nabad sugidda ha noqdeen ama booliska ha noqdeen, kuwaasoo inta badan hadda sidaa la socotidba aan soo saarin digniino khatara, maadaama shaqadooduba ay tahay. Ilaa iyo xadna amniga airportka 100% waa fiican yahay, mushkiladna ma jirto. Way jiraan wadamo shisheeye oo soo saara, laakiin annaga waxaan ka shidaal qaadanaa kuna shaqaynaa, maadaama aan dowladda Soomaaliya aan ka tirsanaa, madax aan ka nahay, hay-adaha amniga iyo waxay soo saaraan. Kuwaasna ilaa hadda mushkilad kama hayna airportka.
Dhowaan waxaa qalqal galay hagista diyaaradaha ama hay-adda aviationka ama duulista hawada, iyadoo diyaarado la sheegay in la siiyey amare iska hor imaanayo. Maxay ahayd dhacdadaasi? Maxaa sababay?
Sida xaqiiqada ah, wararkaasi ma aha kuwa sal iyo raad toona leh.
Waxay ahaayeen warar un social media ku kooban, mana jirin wax amare iska hor imaanayo oo dowladda Soomaaliya hay-adeeda duulista ay diyaaradaha hawadeeda isticmaalaya ay siisay. Haddayse jiri lahayd, waxaa loo mari lahaa processka oo dee adduunkan ka tirsannahay, dacwadeedana soo gaari lahayd diyaaradaha la sheegay.
Laakiin kabtanadii diyaaradaha qaar wadaa soo geliya barahooda bulshada.
Horta waxa aa arkaysa waxay ahaayeen dad diyaaradda wada oo iyagu taleefon ay wada hadlaaya. Waxaas haddaba YouTube waa ka daawan kartaa, waana dhegeysan kartaa, laakiin lama hadlayaan operationka dadka noo jooga, howlwadeenadeena hawada hagaaya ee Soomaaliya, ee waa laba diyaaradood iyaga danahooda u wada hadlaya.
Ugu dambeyntii, waxaa jira in dhowaan la dilay mid ka mid a shaqaalaha hay-adda duulista hawada, lalana xiriiriyey muranadan ku saabsan maamulka hawada iyo arinta Somaliland. Arrintaasi ka waran, maxaa ka soo baxay baaritaankii oo dhowr bilood hadda qaatay?
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, Allah u naxariisto walaalkeena Cabdinaasir. Waa run, geeridaasi hay-adda guud ahaan ayay la soo gudboonaatay, culays weynna waa ahayd. Aniga shaqsiyan horta dee markaan hay-adda laysoo magacaabay wuu ka maqnaa dalka, waxbarasho dibadda u jiray. Markii uu soo noqdayna waxaan kulanayba geeridiisa iyo magaciisaba. Hay-adaha baarista ee demi baarista ayaa loo xilsaaray inay arrintaasi baaraan, iyagana inay ka gudubtay oo dhinaca garsoorka xeer ilaalinta loo gudbiyey inay cadaalad siiyaan eheladii marxuumka ayay gacanta ku hayaan. Dee welina waa wax un iyaga dhinacooda ku xiran, annaga dhinaceen kuma xirna.
Aada u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa maareeya ku-xigeenka hay-adda duulista hawada iyo agaasimaha garoomada Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Garyare, oo nagu soo booqday stuudiyaha VOA. Aada u mahadsan tahay.
Aada umahadsantahay.
Sacuudi Carabiya.